Soomaaliya ayaa weli dhexda kaga jirta marxalad siyaasadeed oo aan la aqoonin dhammaadkeeda. Galalka siyaasadda, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka ayaan heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay ku baaqay madal wada hadal oo qabsoomaysa 15-ka bishan, taasoo loo mudeeyey inay ka qayb galaan dhinacyo kala duwan oo loogu yeeray inay yihiin dhinacyo madaxweynuhu kala tashanayo arrimaha la xidhiidha qodobada waaweyn ee laysku hayo ee hortabinta dalka u leh. Gogosha ayaa hadda la kulmaysa hubantila'aan xooggan oo dul hoganaysa, waxaana jira eedo waaweyn oo loo jeedinaya madaxtooyada. Wakiilada caalamigahina waxay wadaan dadaal xoogle oo la xidhiidha sidii dhinacyadu ay isugu imaan lahaayeen, iyadoo madaxtooyada weli cadaadis lagu saarayo inay caddayso dhammaan ka qaybgalayaasha oo inta hadda la sheegay keliya la xaqiijinayo inaysan ku filnayn in gebi ahaanba madashan looga hadlo arrimaha waaweyn ee laga sugayo madaxtooyada Soomaaliya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa hubantila'aanta xooggan ee dul hoganaysa shirka iyo maxaa lagu cileeyey gogosha madaxweynaha.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Dhawaaqii bilowgii mid ka duwan ayay dowladdu la timid. Sida horey loogu tilmaamay bilowgiiba, wakiilada caalamigahay waxay dadaal badan geliyeen in dowladda looga baahan yahay inay isugu yeerto dhinacyada saamileyda siyaasadeed loo yaqaano, gaar ahaana musharaxiinta la yaqaano oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ay hormuud yihiin Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka maqnaa shirarkii ugu dambeeyey ee madasha wadahadalka, iyo in dib loo soo celiyo madashii NCC da ama golihii madasha wadatashiga qaran ee loo bedelay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn uga carartay inay madasha ku casunto dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee gebi ahaanba hore loogu ballan qaaday ee ay u sheegtay inay u yeeri doonto madashana keenayso, waxaana beddelkeeda madaxtooyadu ay go'aansatay inay meesha ka saarto dhammaan xataa dowlad goboleedyada safkeeda ku jira, taasoo ka dhigan inaysan dhabtii u loo aadin welito oo ay dhinaca madaxtooyadu ciyaarayso dood kale oo la xidhiirta sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda la xidhiidha cutubka doorashada oo si keligeeda ay u doonayso inay u qorshayso, taasoo ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan wakiilada caalamiga sheegeenna inaysan dhab noqon doonin. In shirka laga tashado wasiirro ka tirsan xukuumaddu waxay ahayd ku talagal burburin ayay qabaan mucaaradka. Madaxweynaha ayaana sheegay in wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ay tahay in dhammaan qorshaynta iyo abaabulka ajandaha shirkan uu isagu ka shaqaynayo, waxaana warqadda casumaadda ee ugu dambaysay lagu qoray in madaxweynuhu u yeeray madaxdii hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo madaxdii hore ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ilaa hadda aan fasir badan laga haysan ujeeddada rasmiga ah ee madaxtooyadu ay jidkaasi u aaday. Dowlad goboleedyada maqan iyo Xasan Sheekh kuwa la jooga labadaba waa la inkiraya. Si wada jira markii ugu horreysay madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee safka madaxtooyada ku jira iyo weliba sidoo kale kuwa ka maqan ee Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba casumaadda laga reebay, taasoo macno ahaan lagu fasiray in madaxtooyadu ay doonayso in madaxweynuhu uu soo bandhigay dhinacyada uu casumay inuu u baahan yahay qorshe doorasho oo dhinacyadan isla qaataan, laakiin waxay u goyn karaan dhinacyada kala duwan ee la casumay ayaa dood ka jirta. Mucaaradku shuruudahoodu way cad yihiin.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xubnaha mucaaradka inkastoo ay sheegeen in madaxweynaha ay kula kulmayaan shuruudo la yaqaano oo cadcad, haddana madashii samatabbixinta ee magaalada Muqdisho lagu dhisay ayaa horey u soo jeedisay tiro shuruudaha oo ay ku tilmaameen inay tahay in madaxweynaha gogashiisa uu ku xaqiijiyo, laakiin hadda madaxtooyada Soomaaliya uma muuqato inay shuruudahaasi aqbalsan tahay. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni madaxweynaha Puntland mowqifkooda bannaanka ayay sii dhigeen, waana in dib loogu laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa, laga carara dhammaan hannaanka doorashooyinkaan heshiiska lagu ahayn ee hadda socda iyo dhammaan geedi socodka siyaasadeed ee dalka, loona baahan yahay in la dedejiyo doorashooyinka dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee muddo dhaafka. Inkasta oo ay mucaaradka iyo xubnahani mowqifkoodu sidaas u cad yahay, haddana dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya uma muuqato inay arrintaasi aqbalsan tahay ama ka jawaabi karto. Wakiilada caalamigahay shirkoodii ugu dambeeyey kuma farxin qaabka ay siyaasiyiinta Soomaalida u macaamilayaan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, wadahadallo siyaasadeed oo ay yeesheen wakiilada caalamiga ka hor intii aan laadin ciidda fasaxa waxa ay si weyn uga doodeen arrimaha murugsan ee siyaasadda Soomaaliya. Waana la filayaa toddobaadka berita bilaabanaya in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay faragelin toosa ku samayn doonaan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ay isku hayaan Soomaalida, oo ay si gaara xoogga u saari doonaan in la helo heshiis siyaasadeed ka hor inta aan la gaarin bisha Juun dhammaadkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa cadaadis caalamiya uga imaanaya dhinacyo kala duwan, kaasoo yoolkiisa ugu ballaaran uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa hadafkama dambaysa oo la xiriira in Soomaalidu ay ku heshiiso galalka ammaanka, dib u eegista dastuurka, doorashooyinka. Waana qodobada ugu foolaadsan ee hadda laga doonaya madaxweynuhu inuu dhammaan dhinacyada siyaasadda kala heshiiyo. Maxaa dhacaya haddii shirku qabsoomi waayo? Sida muuqata, 15-ka bisha Juun ma sahlana mana fududa inuu qabsoomo shirka madaxtooyadu ay ku baaqday. Madaxdii hore intooda ugu badan ayaana si weyn u diidan hannaanka siyaasadeed ee madaxtooyadu ay u maaraynayso galalka muhiimka oo ay doorashadu foolaad u tahay, waxayna sheegayaan in haddii aysan madasha imaanayn maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan iyaguna tegayn, taasoo macna ahaan ka dhigan in madashu ay aad u dhaawacan tahay oo ay adag tahay in dhammaan dhinacyo kala duwan ay ka soo qayb galaan. Madaxweynuhu hadda waa uu ka tegay saaxiibadiisa siyaasadeed ee uu dowlad goboleedyada ee muddo dhaafka, taasoo laftirkeeda lagu fasiray inay isku meel u joogaan maamulada ka soo horjeeda iyo kuwa safkiisa ku jira oo uusan waxba isaga tirayn. Macnahanna waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu hadda aaday arrin doorasho oo uu doonayo in dhinacyada kala duwan ee mucaaradka kala heshiiyo, gaar ahaanna xubnaha hanka siyaasadeed leh. Inkasta oo xubnahan kuwooda daacadda ah ee sida tooska ah hanaan doorasho ugu jiraay aysan aqbalsanayn in si fudud madaxweynaha ugala hadlaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay maqan yihiin dowlad goboleedyada xildhibaanadu ka imaanayaan, haddana waxaa lagu fasiray tallaabaqaadka cusub ee hadda socota in madaxtooyadu ay doonayso inay cadaadiska caalamiga isaga yarayso. Hal qorshe oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh baadigoobayo, siday xaqiijinayaan ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo saaxiibada sida dhow ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu doonayaa in bisha Sebteembar ee dhammaadka sanadkan la gaaro iyadoo aan heshiis lagu ahayn galka doorashada, isla jeerkaana la dedejiyo diiwaangelinta magaalada Muqdisho ka socota oo ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin, markaana laga shaqeeyo hanaan la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo aysan dhammaan dhinacyada siyaasaddu isku raacsanayna. Inkasta oo xubnaha samata bixinta ee Muqdisho foolaadkeeda qaybo badan oo ka mid ay ku jiraan ay si weyn u diidan yihiin hannaanka isdiiwaangelinta ee hadda socdo ay ku tilmaameen mid si khasab loo wado, haddana dhinaca kale madaxtooyada ayaa sheegaysa in taas ay tahay waxa ugu ballaaran ee madaxweynuhu uu doonayo inuu sugo ilaa bisha Sebteembar, isla jeerkaana uu qabto doorashadii ugu horraysay oo golo deegaan oo ka dhacda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo aan heshiis ilaa hadda lagu ahayna. Waxaana ilaa hadda la fasiran kareen sida ay meelmar ku noqon karto qorshe siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu aysan isu raacsanayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.